Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dib ugu laabanaya furimaha dagaalka xili ay ciidankii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha uu madaxweynuhu ku abtirsado ay kasoo ambabaxeen magaalada Muqdisho, iyaga oo kusii jeeda gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale saldhiganaya furimaha dagaalka, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halka oo la filayo in madaxweynuhu uu ka hogaamiyo howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab wejigiisa labaad ee lagu dhammaystirayo howlgalkan, iyada oo la filayo in Galmudug iyo Hirshabeelle sida ugu dhaqsaha badan kooxdan looga sifeeyo. Ciidamo fara badan oo ku abtirsada beesha Wacaysle ee Abgal ee uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laga soo ambabixiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kusii jeeda furimaha dagaalka, lana rajeynayo inay gaaraan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada bariga Galgaduud ee beeshaasi ay degto oo la filayo in kooxda laga xoreeyo. Yoolka ciidankan wuxuu yahay in dhammaan dhulka ay beesha Wacaysle degto in kooxda Al-Shabaab laga sifeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal iyo dagaal badanba ugu jira sidii Al-Shabaab looga sifayn lahaa deegaanada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, wuxuuna madaxweynuhu kalkan u muuqdaa mid ay ka go-an tahay dhammaystirka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo markan ah qodobka ugu weyn ee u harsan horyaalana dowladiisa. Xasan Sheikh oo dadaal badan ku bixiyey tan iyo markii uu xafiiska yimid dhammaystirka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo ka takhalusida kooxdan caqabada ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya iyo xasiloonida dalka, ayaa hadda gaaray go-aankii ugu dambeeyey kadib qaadistii cunaqabataynta hubka, waxaana la rajaynayaa in Al-Shabaab lagu qaado duulaan saf ballaarana oo lagu soo afjarayo jiritaanka kooxdan ee guud ahaan Soomaaliya.